Halkan waa hoyga wararka. Kulan xasaasi ah ayaa xalay ka dhacay Villa Soomaaliya, halkaasina waxaa ku yeeshay Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale hogaamiyaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo Muqdisho looga wacay, weliba iyadoo Xasan uu ku sugan yahay magaalada Baydhabo oo xarun kumeel gaar u ah dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xogtii ugu dambeysay kulankaas ayaa barnaamijkan kugula wadaagaya. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre Aar ayaa ka qayb galay oo goobjoog ahaa kulankaasi ka qabsoomay Villa Soomaaliya ama madaxtooyada qaranka. Labada nin waxaa la sheegayaa in ayba gacmaha iskula tageen oo ay isfiireen, waa Xasan iyo sidoo kale Qoorqoor. Waxa la isku qabtayna waxa weeye doorasho qof iyo cod ah ha ka dhacdo Galmudug iyo ka dhici mayso. Wakhtigaana waxaa la joogaa xilligii lala dagaalami lahaa argagixisada Al-Shabaab, sidoo kalena lasoo saari lahaa shidaalkii halkaasi laga baaray, sidoo kalena lasoo ogaaday in uu ku jiro, haddana markabkii baari lahaa uu kusoo xiranayo dekada weyn ee Muqdisho. Maalinta berito ahna munaasabad weyn ay halkaasi ka dhaceyso oo soo dhaweyna, markabkaasina lagu sagootinayo si uu shidaalkaasi usoo saaro. Qoorqoor waxa uu leeyahay marka, aniga ayaa mashruucan soo bilaabay, aniga oo madaxweyne ayaana rabaa mashruucan inaan soo gabagabeeyo, madaxweyne waa iga raali noqonaysaa. Xasanna arrintaasi ayuu ka xanaaqay. Weliba waxa uu yidhi, mashruuca shidaal qodista ma adiga libinteeda iska leh mise anigaa iska leh? Yaa soo dhiciyey buu yidhi. Halkaas ayayba arrintu hadda ka taagan tahay, khilaafka ugu culusna halkaas ayuu ka jiraa. Barnaamijkan ayaan kugula wadaagayaa. Sidoo kale Cabdiraxmaan Sheekh Yuusuf Alcadaala, wasiir ku-xigeenka warfaafinta ee dowladda Soomaaliya, waxa uu ka hadlay waddanka waxa ka soconaya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayuuna ammaan hubiyey, waa uu leeleeftay ayaa la oran karaa, ama ninkan ayuu dabcan bulshada Soomaaliyeed uu ka iibinaya ama uu ka gadayaa, maadaama xil uu siiyey ama uu ku abaalmariyey. Mar kale soo dhawo, muuqaalka la garay, sii share garay, la sii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa madaxtooyada Soomaaliya. Xalay muddo saacad ka badan waxaa kulan uu uga soconayay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo hogaamiyaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Kulankan ayaa looga hadlay arrimo badan, waxaana ka mid a doorashooyinka la filaya inay ka qabsoomaan ama ay ka dhacaan deegaanada Galmudug oo uu ka arrimiyo Axmed Qoorqoor. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa raba in doorashooyin qof iyo cod ah halkaasi laga hirgeliyo, weliba doorashooyinku ay noqdaan kuwo isku sidkan. Waa in hal mar la wada qabto hal maalin gudaheed weeyaane doorashooyinka golayaasha deegaanka ee Galmudug iyo sidoo kale doorashada golaha wakiilada ee maamulkaasi. Golaha wakiilada shacabka ayaa soo dooranaya, iyaguna waxay sii dooran doonaan madaxweynaha maamulka. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa ka goos adeegay in halkaasi dowladdu wixii iyadu ay rabtay ay ka fulishato ama ay ka samaysato. Waxa uu yidhi, aniga ayaa halkaasi madaxweyne ka ah, aniga ayaana liiisoo daba fadhiisanaya. Xasan Sheekh Maxamuudna arrintaasi waa uu diiday, waxa uuna yidhi wax a ka duwan tahay ma jiraan madaxweynihii la ceeriyey ee xilka iska casilay ee isaga baxsaday deegaanadiisii, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Waxa uu yidhi Qoorqoor, aniga dad baan leeyahay oo aan ka dhashay, beesha aan ka dhashayna, waxa uu yidhi, iyo beesha uu ka dhashay Laftagareen isku mid maaha. Haddii aad igu soo degdegi karto kaalay, bal igu soo degdeg. Halkaas ayay arrintu ka gaartay labada nin, waxaana la sheegayaa in kulanku uu noqday mid dood markaasi hareeyey. Waxaana sidoo kale la sheegay in labada nin ay isku fafakadeen, gacmahana ay iskula tegi gaareen, laakiin waxaa kala qabtay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo halkaasi goobjoog ahaa, islamarkaasina ku kala dhex jiray labada nin. Ugu dambeyn wixii la doodo, la murmo, qayle iyo buuq kulanku hareeyo, waxaa la isku fahmay in doorashooyinka halkaasi ka dhacaya guddiga doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha ay iyagu maamulaan, sida caadiga ahba ay iyagu tabantaabiyaan, doorashaduna ay noqoto qof iyo cod, sidoo kalena la dedejiyo si hogaamiye cusub halkaasi ay u yeelato. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Galmudug waxa uu rabaa qof uu isaga wato inuu geysto. Qoorqoorna dhegta ayuu ugu dhibciyo, waxuu yidhi wejiyo cusub ayaan doonayaa in dalka ay maamulaan, ama waxaan doonayaa buu yidhi wejiyada hadda jooga inaa bedelo dhammaantood. Lafta Gareen baxyey, adiga iyo Hirshabeelle ninka jooga Cali Guudlaawe ayaa iisoo haray, seefteyda ayaana idin qaadi doonta ee ku tashada ayuu yidhi, ee boosas kale raadsada si aadan u noqonina baagamuundo. Arrintaasina waa lagu wargeliyey hogaamiyaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Bal wixii soo kordha wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa, laakiin hadda isfaham ayuu kusoo dhammaaday kulankii dooda badan hareeyey ee Villa Soomaaliya ka dhacay. Weliba waxaa lagu ballamay in doorashooyinka halkaasi ay ka hirgelin karaan guddiga doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha. Geesta kale, saaxiibayaal, haddii aan eegno Cabdiraxmaan Sheekh Yuusuf Alcadaala, wasiir ku-xigeenka Warfaafinta ee dowladda Soomaaliya ayaa waxa uu qoray maqaal uu kaga hadlayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale sida uu u yahay hogaamiyaha isbeddelka. Isbeddelku waa wax adag, cabsi leh, khatar leh, balse ay ku qasban tahay, buu yidhi, ciddii doonaysa in ay horumar samayso. Madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu goostay in uu si dhaba u saameeyo ama u sameeyo isbeddel saameeya xaaladda dalka iyada oo loo marayo waddooyin adag. Dabcan, isaga oo ka faa'iidaysanaya khibradiisa uu ku kasbaday xog ogaalnimo uu ka helay muddaxileedkiisii hore, waqti badan kuma qaadan in uu doorto meelaha ugu muhiimsan ee uu wajahayo si uu u gaaro natiijo la taaban karo una abbaaro meelaha ay tahay inuu waqtigiisa geliyo. Sanado halgan adag kadib, hadda waxaa timid, buu yidhi, xilligii natiijada. Waxaana qormadan ku dul istaagayaa saddex arrimood oo ah malaha kuwa ugu waaweyn uguna saameynta badan, kuwaasi oo hadda natiijadoodu ay bilaabatay in ay saameyso nolosha dadka, badashana habnololeedkii soo jireenka ahaa. Amniga ayuu ku bilaabay. Waxa uu yidhi soo celinta nabadgelyada ayuu u arkay furaha ugu muhiimsan, la-aantiisna waxa uu yidhi in aan laga fikiri karin inta kale. Dagaal adag oo dowladdu ay la gashay kooxda markaasi khawaarijta Al-Shabaab ama kooxaha abuuran amni darada oo ay ugu horeeyaan khawaarijta, hubka sharci darada ah iyo sidoo kale xoojinta hay'adaha amniga, hadda isbeddel aan lagu muransanayn ayay ku naaloonayaan, dadka Soomaaliyeedna markhaati ayay ka yihiin, ayuu yidhi, ama dadka caasimadda oo muddo markaasi ka badan 40 sano kadib dareemay xaaladii amni ee ugu wanaagsanayd abid. Sidoo kale qodobka labaad waxa uu ka dhigay xasilinta siyaasadda. Waxa uu yidhi aagga labaad ee uu madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud doortay waxay ahayd in uu bedelo xaaladda siyaasadeed ee dalka oo aan muddo dheer markaasi sameyn, buu yidhi, horumar muuqda. Si lamida amniga, wuxuu ka faa'iidaystay fahamkiisa sare ee halka ay markaasi sartu ka qurunsan tahay, wuxuuna gartay in dalku aanu huraynin helista nidaam siyaasadeed oo waafaqsan dowladnimada casriga ah. Waxa uu yidhi dastuurkii ayuu dhammaystiray, albaabadii doorashooyinka iyo dimuqraadiyiinta waa uu furay. Sidoo kale waxa uu ku ammaanay isbeddel dhaqaale madaxweynuhu, isaga oo garwaaqsan in si markaasi doonista dadka Soomaaliyeed ay u socoto ay lagama maarmaan tahay in dalku aanu ku jirin gacan hoorsi, taasina ay ka dhigaysa, buu yidhi, lama huraan in dalku uu helo ilo dhaqaale isaga oo ka faa'iidaysanaya khayraadkiisa. Dhiirasho adag oo la mid ah labada qodob oo kore, wuxuu madaxweynuhu dhaqaajiyey ka faa'iidaysiga khayraadka dalka oo ahayd meel aada looga baqo. Dagaal adag oo dhinacyo badan kadib, hadda waxaa bilaabanaya in Soomaaliya ay soo saarata khayraadkeedii ugu horeeyay. Mana ahan, buu yidhi, shaqo ay sahlaneyd, waana ficil markaasi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u bareeray. Haddaba aad ayuu u ammaanay, maqaal dheer ayuuna ka qoray. Sidee ayaa u aragtaa marka daawad aragtidaada? Nala wadaag muuqaalka laagaray, sii sheergaray, la sii wadaag saxaabadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jahanqaadka wararkeenna. Markaana ila daawo muuqaalkan.
Maamulka degmada Hodan oo horkacaya guddoomiyahooda iyo shacabka degmada Hodan iyo dhammaan shacabweynaha munaasabaddan ka soo qayb gale ee ku nool maarata qaybta Weli oo Cadde ee degmooyinka gobolka Banaadir, mas'uuliyiinta ka socota shirkadda Alburuuj oo mashruucan iyada qandaraaska ku qaadatay oo fulisay, dhammaan ka soo qaybgalayaasha iyo bahda saxaafadda, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Salaan kadib, runtii maanta waa maalin weyn, waa maalin farxadeed, waa maalin maamulka gobolka Banaadir ee caasimadda Muqdisho ay u dabaaldegayaan mid ka mid ah mashaariicda horumarineed ee ka dhaqangelaysa caasimadda Muqdisho. Halkan waxaan u nimid oon u joognaa inaan xarigga ka jarnay wartii weyneed ee biyoqabadka Siigaale, oo runtii muddo 30 sana wax dayactira iyo faarabixin ah iyo dib u dhis ah oo lagu sameeyey aysan jirin. Maanta waad arkaysaan sida ay u taallo warta Siigaale. Iyada ayaa hadlayso, lisaanalxaalka ayaa hadlayo. 28-ka bishii Agoosto 2025-ta ayay ahayd markaan halkan ka dhagax dhignay wartaan oo Qashin iyo biyo 30 sano isku dul fariyey iyo wasaq ay halkan ka buuxday. Sida guddoomiyaha sheegana, mushkilad joogto ah oo la xiriirta amniga, nabadgelyada degmadan iyo caafimaadka dadka degmadan ku nool ay mar walba joogto ahayd, si gaar ahna dhimasho iyo dhaawacyo ay ka soo gaari jireen marka xilli roobaadka la gaaro, oo dadka hareeraha wartaan degan iyo ileen biyihii meelay galaan hadday waayaan, xaafadahan dhan ay ku faahfaahiyeeni ay dhibaato ka soo gaari jirtay. Maamulka gobolka Banaadir isagoo ka ambaqaadayo qorshihiisa ah in la hormariyo oo dibdhus lagu sameeyo kaabayaasha dhaqaalaha caasimadda, hadday ahaa lahaayeen inaan dhisno waddooyinka, hadday ahaa lahaayeen inaan dhisno Ilaahay kureen bulaacadaha, biyo mareennada iyo biyo qabadkaba, ayaan halkan waxaan ku dhagax dhignay 25-kii bishii maxay Agosto 2025-tii dib u dhiska iyo faarabixinta iyo dib u dayactirka iyo dib u howlgelinta warta Siigaale. Maanta oo ah 9-ka bisha Abriilna halkan ayaan xariga uga jirnay. Hambalyo shacabka Muqdisho, hambalyo shacabka degmada Hodan iyo shacabweynaha qaybta Weli oo Cad. Wartaan biyaha ka yimaado ilaa iyo toddoba degmo oo gobolka Banaadir ka mid ah horta isku yimaado. Hadda waxaa noo dhammaaday stagekii koowaad, wejigii koowaad ayaa noo dhammaaday, oo ah warta la faara bixiyey, la dayactiray, loo diyaariyey biyo roobaadka inay halkan isku yimaadaan. Waxaan isla markii hore ka bilaaban doono wejigii labaad oo ah inaan diyaarino systemkii bamkii biyaha tuuri lahaa, kii badda gaarsii lahaa. Magaalada Muqdisho, insha Allahu tacaala, sanadka 2026-da in au dhama maaragtay ka ambaqaado oo bilaha soo socda, labada bilood soo socda uu dhammaan doono qorshihiisa, mar dhowna la xayeysiin doono, oo ah mashruucii ugu weynaa abad taariikhda Muqdisho oo biyo mareen ah oo ka soo bilaaban doono biyo fadhiisidka weynaay number 4 ee badda geli doono ayaa la dhagax dhigi doona haddii Ilah yihahdo, oo adduun malaayiin dollar oo 100 milyan ku dhawaad ay ku baxaysa haddii Ilah yihahdo. Mashruuca shaqadiisa waa gebagebo. Waxaan iyadan ugu mahad celinayaa oo naga gacan siiya xukuumaddeena dan qaran, si gaara xafiiska ra'iisul wasaaraha xukuumadda iyo xafiiskiisa iyo wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka, oon mashruucaas iska kaashanaya, tan howlaha guud oo iyadana mar dhow ka dhaqan geli doono in Muqdisho biyo dhan meel ay fadhiistaan laga waayo, ay noqoto magaalo nadiif ah oo Muqdisho iyadoo kobaha aan la luujitaysanin usbuuc lagu socon karo ayaan rajaynayaa Muqdisho inay noqoto sanaadka soo socdo. Waxaan rabaa markaan halkaan inaan ugu mahad celiyo howlwadeennada shirkadda Hormuud iyo Buruuj, cafwan Buruuj, iyo howlwadeennada mashruuca Nagaad oo Sheekh Cumar uu hogaaminayo, shaqada wanaagsan oo xirfadaysan oo mas'uuliyadda ku dheehan tahay ay ka qabteen wartaan Siigaale muddadii ay shaqada socotay, iyo dhammaan injineeraday ka qayb gale. Shacabka ee degmadan waxaan ugu baaqayaa iyo guud ahaan shacabka caasimadda inay ilaaliyaan badqabka wartaan. Haddii Ilaahay yidhahdo, hadda waad arkaysaanoo derbina waa lagu wareejiyey, siligna waa lagu wareejiyey, albaabadaasna kulli waa la xirayaa. Qaybahan banaanna waxaan rabnaa insha Allahu tacaala inaan dhirayno oo meel qurux badan ay noqoto haddii Ilaah yidhahdo. Sababta hadda loo soo dedejiyey horta mashruucan intaan stagekan loo bobsiyo waxay tahay xilli roobaadkaa lagu jiraa, marka waa inay iyada horta la diyaariyaa, kadibna halkan waa la dhiray doonaa insha Allahu tacaala. Stageka waana nalaynna waa lagu samaynayaa, meel qurux badan oo habeen maalin lagu baashaali karay noqonaysaa. Halkaana waxaan ku samayn doonaa insha Allahu tacaala biyahan in iyaga laftiga la daaweeyo markay meesha isku yimaadaan, si aynan uga dhalanin maaragtay cudurro, inaysan uga dhalanin intay wasaqoobaan ay talawud ku dhaco, dabadeedna ay biyaada u saameynin ayaan iyadana shaqa ka qaban doonaa haddii Ilah yihahdo. Arrimahaasoo dhan marka waan iska kaashan doonaa. Sida la sheegay, waxaa noo socdo waddadii shaqaalaha ayaa iyadana haddeertaan shaqadeeda socotaa, dowladda hoose Xamar fulinaysa. Dabkayaa gebagaboobay, Sheekh Cali Suufiyaa gebagaboobay. Haddii Ilaahay yidhaahdo, annaga marka maamulka gobolka Banaadir, annagoo kaashahayna xukuumaddeena dan qaran, annagoo ku shaqayhayna tawjiihaadka iyo talasiinta iyo tacliimaadka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, har iyo habeen waxaan u taaganaha shacabkan inaan u adeegno, in aan baahiyahooda midba midkay ka daran tahay aan usoo hormarino awlawiyaadka iyo priority-ga, annagoo sii hayna hadba baahida degmadan ka jirto siday u kala daran tahay, haddii ay waddo tahay, haddii ay biyoqaba tahay.
Haddii ay si ay tahay, hadday iskuul tahay, maalin walba waxaan u taagannahay canshuurta laydinka qaado iyo waxaan kaalmo dibadeed helnaba inaan si hufan oo daacadnimo ah oo taya leh oo casri ah inaan magaaladan insha Allahu tacaala u adeegno. Waxaan rajaynayaa inaad la xisaabtataan maamulkiina, shaqooyinkiina aad isha ku haysaan, shaqooyinkeenna aad isha ku haysaan oo nagu qiimaysaan waxqabadka. Waxqabadka asagaa hadlayo, waxqabadka asagaa hadlaya. Waxqabadka maamulkiina isha ku haya, kaalinta idinkaga aadan insha Allahu tacaala ka qaata. Sidaas ayaan idinkugu baaqaya haddii aad tihiin shacabka caasimadda iyo dhammaan si gaar ahaan shacabka degmada Hodan. Waan u mahad celinayaa gaar ahaan ganacsatada degmada Hodan oo ayaga mar walba yani hormuud u ah mashruuca iskaashiga maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose Xamar. Haddii Ilaah yidhaahdo, shaqooyinkan dhan oo socdo aasaas iyo asal waxaa u ah nabadgelyada caasimaddan ka jirto, degenaanshaha caasimadda ka jirto, xasiloonida guud ee waddanka ka jirto, oo waxaasoo dhan yacni asal iyo aasaas u yahay hogaaminta wanaagsan ee madaxweynaheena Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, madaxweyne dal xoreeye, oo aad arkaysaa waddanka sidii loo daadihaya, argagixisada dagaal ba'an lala galee la xoreeyey ee waddanka maaragtay yacni cirib tirkooda ou socdo, magaaladii Muqdisho amnigeeda 100% gacanta lagu dhigay. Nabadgelyadaas ee nidaamka dawliga ah oo nagu hogaaminaya madaxweyneheenna yacni lagu gaaray ayaa yacni aasaas u ah horumarka caasimadda ka jiro iyo shaqooyinkaan qabahay. Waxaan ugu baaqayaa shacabka inay nabadgelyada ilaashadaan, wadajirkooda inay ilaashadaan, xukuumaddooda iyo dowladdooda inay garab istaagaan. Cid kasta ee doonaysa magaaladan marka iyo shaqooyinka wanaagsan noo hay, haddii Ilaahay kuraya carqaladaysana, shacabka inay meel ugu soo wada jeestaan, ayagoo dowladdooda garab taagan, ayagoo maamulkooda garab taagan, ayagoo ciidamadooda nabadgelyada heer gobol iyo heer qaran garab taagan. Indhihiina falay kala siiya. Adduunka waa hormaray, meeshou gaarana waad aragteen. Annagana maanta faarabixinaan marowhaynaa. Waxaan rabnaa inaan adduunka tega aan ka daba tagno, caalamu technology inaan gaarnaan rabnaa. Gaari ma karna marka annaga oo dana gaar ah ka fikirayno, annagoo qof walboo dantiisa waayey inuu caqabad ummadda u dhigo uu ka fikiraayo milicsahayna ma gaari karno. Dowladnimaan ku gaari karnaahe, dowladnimadeena aan ilaashano, ciidankeenna iyo dowladdeenna aan garab istaagno, madaxweyneheenna iyo hogaamiyaheenna aan ku garab istaagno, sida wacan oo wanaagsan oo yaab kale oo waddanka u daadihinayo aan birig mataqaanaa ku garab siino. Soomaaliya markaa meel wanaagsan oo har qabooba oo horumar leh oo asaageeda ay la soo dhinac istaagi doontaa haddii Ilah yidhaahdo. Muqdishona waa dee muraayadda Soomaaliya, waa haddii Ilaahay kuurno yahay, waa yacni meesha kaliya Soomaali walba isku soo hirohayso, waa meesha nagula qiimeynayo. Marka magaaladan aan dhisano, intaas ayaan kusoo gebagabayaha kelimadeyda. Mar labaad iyo mar saddexaad waan hambalyaynayaa shacabka degmada Hodan iyo shacabka Weliyow Cadde kasoo qaybgalkiina munaasabadda.